Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya kumanaan ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo ka soo galay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, ayagoo ciidamada Itoobiya si sharci darra ay ku soo galeen dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa maanta gelinkii dambe waxay soo gaadheen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku hor istaageen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida militariga, booliska iyo weliba ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya, ayaga oo diiday goobta kantaroolka degmada laga soo galo in ciidamada Itoobiya ay ka soo gudbaan oo halkaasi ay soo dhaafaan. Ciidamadan oo ah kuwo aada u tiro badan oo ay ku qiyaaseen dadka deegaanka iyo maamulka degmada 3000 ilaa iyo 4000 oo ciidamada militariga Itoobiya oo hubkooda iyo gaadiidkooda wata ayaa si sharci darro ah oo aysan cidna ku wada soconin ama aysan dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn ku soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Mana ah ciidamo ka mid a ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS oo Itoobiya ay ka mid tahay, inkastoo hadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Itoobiya laga saarahayo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadani ayaa markii la waraystay waxa ay sheegeen in ay doonayaan kooxo Shabaaba oo meelahaasi loogu sheegay amaba meel uun Al-Shabaab ay joogaan ay u socdaan, ayada oo si guud iyo si gaarba aysan jirin wax sharci ah oo xataa Al-Shabaab in ay la dagaalamaan u ogolaan haya. Al-Shabaab waxaa la dagaalami kara oo keli ah ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ATMIS la yidhaahdee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, laakiin ciidamo waddan dibadda ka imaaday oo iska socdoo leh Al-Shabaab baanu halkan kula dagaalamaynaa ma asax. Ujeeddada rasmiga ee ciidamada Itoobiya ay u socdeenna maba ah wax la xidhiidha arrimahaasi iyo Al-Shabaab. Degmada Matabaan ee maanta lagu hor istaagay ciidamada waddanka Itoobiya, wax Shabaaba oo ka agdhow ama degan deegaanadaasi ma jiro. 200 iyo ka badan oo kilomitir ayaa meesha ugu dhoway Al-Shabaab ay degan tahay ay u jirtaa. Waxaana guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska oo hadlay ay sheegeen in ay kala hadleen ciidamada militariga Itoobiya arrimo la xidhiidha xaggeed u socoteen iyo sharcigee ayaad ku socoteen. Markii hore waxay isku dayeen in ay been u sheegaan inay sidaasi ku gudbaan, ayagoo ku yidhaahday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle labadoodaba way ogyihiin socodka annagoo dowladda Itoobiya ayay ka wada hadleen. Kadibna markii sidaasi ay sheegeenna la yidhaahday keena caddaynta, war dowlo warqad ayuu ku yaalaaye, caddaynta aad ku socotaan ee aad dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo Itoobiyaba ay ku heshiiyeen ee socodkiina uu ku saabsan yahay. Kadib markii la isku noqnoqday ee ay dhaafi waayeen, Al-Shabaab baanu raadsanhaynay, ayaa ciidamada Soomaaliya ay u sheegeen in aysan kaylaaga soo gudbi karin, islamarkaasina halkaasi ay ka noqdaan oo waddankooda ay ku laabtaan. Ciidamadaasi ayaana kuwo ku socday gudaha Soomaaliya ahaa oo iska caddahay in ujeedo kale ay lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay dhinaca gobolka Gedo ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo xataa la sheegay in diyaarada helicopters ay wataan ayaa dhinaca gobolka Gedo ka soo galay, waxaana ay degeen degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, iyadoo dowladda Itoobiya warar laga soo xigtay lagu sheegay in ay doonayso in degmada Doolow lagu daro waddanka Itoobiya. Xataa guddoomiyaha degmada Doolow ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay ama laftiisa uu qabo fikradda ah in Doolow ay ka mid noqoto waddanka Itoobiya, iyadoo arrintaasi dowladda Soomaaliya aad ay uga xumaatay, islamarkaasina ay sheegtay in waxaasi wax dhagaheedu sinaba ay u maqli karaan aysan ahayn iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Itoobiya ayaa horay u sheegtay in ay iyadu gacanta ku hayso amniga waddanka Soomaaliya 60% iyo ka badan, islamarkaasina waxay doonto ay ka fushan karto, ciidankeedana Soomaaliya aysan bixin karin. Haddana sababta Itoobiya ciidamadan horle gudaha Soomaaliya ugu soo guraysa iyada oo ay sharci darro tahay ayaa waxay la xidhiidhaa khilaafka u dhexeeya labada wadan iyo dhulka badda iyo beriga isugu jira ee Itoobiya ay doonayso in ay qaadato, ayna kala hadashay maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa go'aankeedu uu yahay in awood ciidan oo badan ay dalka Soomaaliya kusoo daabusho oo ay xoog kusoo galaan. Hadda ciidamadan la sheegay in ay Matabaan imaadeen dib ayaa looga celiyey kaylaaga ama goobta kantaroolka degmada laga soo galo, waxaana la sheegay in ay meelihii oo aan sidaasi degmada Matabaan uga sii fogeyn ay degeen. Berrina waxa ay samayn doonaan aan la aqoonin. Mar walbana ciidankan qorshe iyo nidaam ayuu ku socdaa, waxaana suurtagal ah haddii berrita loo diido in halkaasi ay soo maraan in ay ku dagaalamaan oo ay weliba aad suurtagal u tahay, amaba meel kale oo ay maraan oo gudaha Soomaaliya halkii markii horeba socodkoodu uu ahaa ay uga sii gudbayaan.
In ay helaan oo suurtagal ay noqon kartaa, maadaama oo ciidan iyo gaadiid ciidan uu yahay, meelo aan waddo ahayn ayay iska mari karaan, xoogaa way iska socon karaan, kadibna markii degmada ay dhaafaan ayaa meelahaasi ay waddada kaga dhici karaan. Ciidamadan waa ciidamo ujeedo leh, waa ciidamo la doonayo in dalka Soomaaliya lagu qabsado amaba ugu yaraan in Soomaaliya degmooyinkeeda iyo meelo badan oo ka mid ah ciidamada Itoobiya ay ku wareegaan oo ay degaan, ayaga oo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya diidmadeedii ahayd in dhul bad iyo beriya oo Soomaaliya ka mid ah aysan ogolaan haynin Itoobiya in la siiyo iyo in laga kireeyo midna. Waxaana hadda wararka u dambeeyey ay sheegahayaan in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn ula socoto ilaa iyo markii u horreysay ee ay soo socdeen ciidamadan ayaana shalayto lasii maqlay oo dadka shacabka ay sii sheegeen markii ay soo galahayeen xuduudka. Ayaga laftoodu ma aysan qarinin ee waxay yidhaahdeen dhinaca iyo Fayrfayr deegaanka Soomaalida ayaan kasoo tallawnay, Al-Shabaab ayaanan u soconnay. Laakiin hadalka Al-Shabaab socoshada ah haba yaraatee isagu waxba kama jiro, ee ujeedooyin kale oo waaweyn ayay leedahay Itoobiya. Waxaana horay ay Itoobiya u diiday ciidamadeeda in ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay in wax ka saari kara xataa uusan jirin. Ciidamadan dhinacan Galgaduud wakaas oo waa la joojiyey oo kolley xogtooda si fiican ayaa loo helay, dagaal unbayna kusoo gudbi karaan haddii ay u suurto gasho weeyaan. Laakiin dhinaca Gedo ayaga maalin walba waa ay soo galaan, ciidamo aad u tiro badan ayaana gobolka Gedo soo galayay maalmihii u dambeeyeyba, saldhigyada ugu waaweynna gobolkaasi ayay ka samaysteen. Arrimaha iyo waxa ay damacsan tahay Itoobiyana dad badan waa ay fahansan yihiin, waana la ogyahay, waana qorsho ay qaadatay dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed. Dhegaystayaal, waxaan idinku duwayaa taliyaha booliska degmada Matabaan oo ah nin geesi ah, islamarkaasina isagu hormuud u ahaa ciidamadii hor istaagay in ay soo gudbaan ciidamada waddanka Itoobiya, arrintaasina ka hadlay, iyo guddoomiyaha degmada Matabaan oo isagaa laftiisu ka hadlay. Bal aynu wada dhegaysano.
Yow, mar shala galab ahaa waxaynu soo wacay dadka shacabka ah oo ilaa darbi ii degan. Waxay nagu dhaheen soo socda ciidamo Etoobiyaan oo aad u tiro badan oo waxay kusoo socdaan laamiga, baabuurna waa saaran yihiin, waana lugeynayaan. Ama waa baxay ilaa bacdaan tagay shalay, waan soo waayey. Maadaama xagga aanan sii aadinin waa soo laabtay. Markaan soo laabtane mar waa iska hoyda xalay saakay baaro 10kii subaxnimo yaa waxaan ugula wargeliyey dadka deegaanku inay Matabaan kusoo dhawaadeen. Waxaan ku amray ciidankii baraha koontarooda lagu hubiyo joogay in ay celiyaan nimankaa ilaa ay amar naga helayaan inaysan xarigii ka wareegin, halkaana ay ku celshaan, ay ku siiyaan amar inay joogaan oo aysan gudbi karin. Ciidankii sidii amarka ku siiyeen amura marka ilaa aan kaga imaanayno naga mas'uuliyiinta iyo maamulka degmadu amar uma qabtaan inaad leysaan Itoobiyaanka. Waxaa u imaanay, waxaan ku dhahnay maxaad ahaydaan jee socoteen? Waxay dhaheen waxaan nahay ciidamo Etoobiyaana. Maxaad goobeyseen? Qorshihiina muxuu? Waxay nagu dhaheen qorshaha nagu wuxuu ahaa waxaan goobeynay Shabaab, xog Shabaab baa naloo sheegay, Shabaab baan ku soconay. Waxaan ku dhahnay halkan waa aag nabada, toban waa nabad iyo aaggeedu. Shabaab ilaa ay 200 kilomitr, 280 kilomitr oo bari naga jiraa. Halkan waa deegaan nabada, si nabadaan uga safarnaa, wax Shabaab ma jiraan. Tad qorshe kale u socotaan noo sheega. Waxay dhaheen annaga Shabaabaan goobeynay, qorshe kale uma anaan socon. Waadee maxaa waxaas bana marka maadaama Shabaab halkan uusan jooginin, amarna anaan uhaysa inaan dayno, waxaana rabaa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweyneynaa. Aadan waxaan nahay idinkoona soo wargelinaa, haddana imaata, haddana kama xumin, waa idin soo dhaweyneynaa. Maadaama aanan amar u haysan inaan idin daynane, waxaan karnaa inaad xog fiican oo faahfaahsan oo ama in ku dayn karna ama in ku xili karna inaad nasiidaan. Wayna sii waayeen, Shabaabana socno warkoodii uu ku gabagaboobay. Waxaanana waa mahadsantihiin, maadaama dowladda Soomaaliyeed iyo midaan Hirshabeellaba aynaan ka haysano wax amara iyo wax xogaha ku saabsan socdaalkiina, ma idin dayn karno. Waa hadal dheer kabacdi waxaan isla garnayn ciidamada Itoobiyaanka waa inay laabtaan.
Waa gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ruqsada ogolaanshaha aad ku soo galeen deegaanka ay Shabaabka ku raadinayeen inaad warqad caddayna aada weydiideen, taa ma jirtaa?
Waa weydiinay, maadaama aanan hayn wax xoga. Warmigaa warqada ku yaalaahe maxaa ku socotaan baan annana way keeni waayeen. Marka maadaama ay ku socdeen aan weynay, annagana wax amar oo kale ah oo dowladda ama markaas aanan hayn, anana waa mahadsantihiin u laabta.
Waa gartay taliya. Marka ciidanka Ethiopia ugu dambayn Bartaas ayaad ka celideen oo waa ay laabteen gaadiidkoodii, waa saas?
Aad iyo aad.
Waana ka baxeen xuduudka oo ay marka hore kasoo galeen.
Weli xuduudka kamaysan bixin, maadaama joor galaba ay ahayd, ciidankuna ciidan badan ay ahaayeen oo way lugeynayeen. Waxaa lii sheegaa inay aysan bacda iyo magaalada ka dhexeeda inay weli sii socdaan, maadaama cawamadu ay noqotay Etoobiya aysan habeenkii aysan guureyn, way degeen.
Waa gartay. Taa marka loo eego nidaamka dawliga ah, ama ha ahaato heer state ama ha ahaato heer federaal, in aad ku dhiirato.